Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Muxsin Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Cudey, ayaa maanta deeq biyo ah gaarsiiyey qoysas badan oo kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka jawaabaya xaaladaha adag ay wajahayaan dadkii kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafada Holwadaag iyo deegaano kale ee gaaray deegaanada Wadajir iyo Dabeel, ayaa saddex booyadood oo biyo ah ay ku farxeen dadka barakacyaasha gaarsiiyey si uu ula qaybsado xaaladaha adag ay wajahayaan. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdan biyodhaaminta ah oo aada u faraxsan ayaa u mahadceliyey gudoomiye Siraaj Sheekh Isaaq Cudey una duceeyey.
Gudoomiye Saraaji Isaaq, gudoomiyaha Hirshabeelle, biyahaad noo soo dhiibtay wayna soo gaareen. Insha Allahu tacaala khayr iyo xasanaad Allah kaa siiyo, Ilaahay muraadkaada ha saqiro. Booyad way nagu yaraadeen, dadkii xaaladiisa caadi ma ahan, afar booydood xitaa ma deeqdo. Waxaan kaa codsanaynaa intaasi in ka badan. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo, khayr fara badan Allah kugu bedelo.
Badanaa meesha degan oo meel kasta ka soo guuri, Beledweyne on ma ihina, ilaa iyo beryaninkan baadiyaha ku jiray waa soo baxeen. Meeshaan Belweyne agtiisa ay buuxeen. Alla kulla xaal saddex iyo afar baa nagu filan tahay. Alla kulla xaal xataa aan u baahnaan raashin aan u baahnaan lahayn, waan ku salaanay walaalo.
Siraaji Isaaqoo walaalo, waa mahadsan tahay, waan kugu mahadinay, waan kugu mahadsannahay. Biyaha waana soo gaareen, waana noo imaadeen, waana loo keenay, balse way nagu yar yihiin biyaha, nama anfacaan. Yoomiya afar booyad haddii naloo keeno xataa inay nagu filneenaan qabnaa. Mideeda kalo, wax kasta aan u baahannahay, qaxootiyaan nahay, meeshaanaan joognaa oon fadhinaa, dhagax korkiisaan saarannahay, biyaan ka soo baxnay. Walaalo, waan kugu mahadsannahay biyaha aad noo keentay iyo wax walba inaad noo keento ood nagu soo booqato, waan kaaga mahadnoqaynaa, waana u baahannahay. Alla yaa biyo wasaq ahaan cabaynay, biyihii wasaqda ahay waan ka raysanay. Maanta inta biyaha nalaaga keenay waan ka raysanay. Hadda kabacdayna biyo ma aragtaa nadiif oo saa naloogu keena waan rabnaa, waa u baahannahay in naloo keeno maalin daa'in saddex fuusto, afar baabuur in naloo keeno, saddex baabuur in naloo keeno waa u baahannahay walaalow. Haddana biyihii wasaqdahay waan ka raysanay, lulumo oo ma aragtaa biyo lulumo ay ku jirto aan cabayni waa ka raysanay. Maanta inaad biyahaas nadiifta ee inaad na siisiin waan idinku mahadnoqnay, waana u baahneen. Marka mar walbaba waan idiin baahannahay, Ilaahan u baahannahay, idinkana waan idiin baahannahay inaad noo imaatiin ood na booqatiin ood wax walba aad nagu soo booqatiin. Haa, raashiinaan rabnaa, wax kastaan rabnaa.
Amaa bacdu, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isaaq. Ilaah baa mahad iska leh, waan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, asoo ka soo jawaabay baahiyihii xagga biyaha ah. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiyo. Dadkan waa dhibaataysnaayeen oona u baaba'ayeen. Bini'aadanka labaa u daran, waxaa u daran oon iyo biyo, oon iyo gaajo. Qofka hadduu biyo helo, runtii waxaa laga yaabaa inuu iska sugi karo baad intuu ka helayo. Haddii biyihii aad ka soo jawaabtay, waa mahadsantahan ku leenahay. Halkaana waa tuulo Dabayl, ku soo dhowow, biyaha waa naloo keenay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa tuulada Wadajir oo ku taalla gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne dhanka galbeed ayaan joognaa. Waa tuulada lagu soo barakacay oo qoraxsan ay ku soo barakaceen, oo oon iyo dhibaato ay ka jirtay iyo baadla'aan ay ka jirtay iyo hooyla-aan ay ka jirtay. Maanta maxaa biyina soo gaarsiiyey gudoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle, Saraaji Sheekh Isaaq. Khayr Allaha siiya, waxuuna soo gaarsiisay badanna waa rabnaa, Allaha barakeeya. Dadkaas maanta biyo ma haysanin, biyahaas webigu waa noqoy, biyahaas lulumidaa la cabay, biyo kale lama haysanin. Ninkaas Saraaji Sheekh Isaaq, gudoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle koobaad, Saraaji Sheekh Isaaq, biyahana soo gaarsiiyey, Allaha barakeeya.
Ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ah deeqdii ugu horeysay oo gaarta halkaasi dadkaas oo xaalad adag wajahaya oo dhanka nolosha u darneyd biyo la-aan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.